Napoleon Hill, Think and Grow Rich. Adduunka horumarka iyo guusha, magac yar ayaa si dhab ah uga tegay raad aan la tirtiri karin. Napoleon Hill, qoraa, cilmi baare iyo noloshiis u hure. Hal su'aal oo weyn: maxaa ka dhiga dadka qaar inay guul gaaraan halka kuwa kale ay ku ekaadaan riyooyin? Muddo ka badan 20 sano, Napoleon Hill wuxuu darsayey nolosha iyo maskaxda dadka ugu guusha badan wakhtigaas, sida ragga Andrew Carnegie iyo Henry Ford iyo Thomas Edison. Wuxuu ururiyey sirahooda, fikradahooda iyo habka ay u arkaan nolosha. Natiijadii, mid ka mid a buugaagta ugu saamaynta badan, Think and Grow Rich, buug aan ka hadlin keliya lacag, balse ka hadlaya awoodaha maskaxda, go'aan qaadashada iyo siduu fikraduhu u beddelaan xaqiiqo. Taxnaan waxaan si qoto dheer uga dhex geli doonnaa cutub kasta, annagoo kuu turjumi doonna, kuu sharaxi doonna oo kuu soo gudbin doonna si aad u fahamto oo aad u hirgeliso. Haddii aad rabto inaad beddesho noloshaada, haddii aad rabto inaad gaarto heer ka sarreeya midka aad maanta joogto, wax walba waxay ka bilaabmaan hal meel: maskaxdaada. Ku soo dhowow Think and Grow Rich, codka xorriyadda. Think and Grow Rich, cutubka koowaad. Adduun ay dadka badankiisa aqbalaan xadidaadaha, waxaa jira kuwo yar oo ogaada xaqiiqo awood leh. Fikradaha waa wax jira. Wax kasta oo aad maanta aragto, dhismo kasta, hal abuur kasta, hanti kasta, waxay ka bilaabmaan hal fikrad oo maskax qof ku dhalatay. Waxba ma noqdaan run ilaa marka hore maskaxda lagu sawiro. Waxaa jira nin leh rabitaan gubanaya, rabitaan aad u xoog badan oo aan layska indhatiri karin. Ma uusan lahayn lacag, ma uusan lahayn xiriiro, laakiin wuxuu lahaa wax ka awood badan dhammaan: ujeeddo cad. Wuxuu ogaa waxa uu doonayo. Intaas ka sii muhiimsan, wuxuu rumaysnaa inuu gaari karo. Rumaysadkan, kalsooni aan leexleexad lahayn, wuxuu noqday saldhigga guushiisa, sababtoo ah rabitaan marka lagu daro adkaysi iyo rumaysad, wuxuu noqdaa mid aan la joojin karin. Dadka badankoodu ma fashilmaan sababtoo ah awood la'aan, balse waxay fashilmaan ma laha jihayn cad. Waxay nolosha ku socdaan iyagoo wareegaya, rajaynaya, doonaya, laakiin weligood ma go'aansadaan. Laakiin guushu waxay dalbanaysaa wax ka badan. Waxay u baahan tahay aragti cad, rabitaan gubanaya, diidma ah in la aqbalo guuldarro. Marka maskaxda ku jeedo hal yool, marka fikrad kasta la jaanqaado ujeeddo, waxa aan suuragal ahayn wuxuu bilaabmaa inuu jilco. Fursado ayaa soo muuqda, dad ayaa iswaafaqa, waddooyin ayaa furma meelaan horay u jirin. Tani nasiib ma aha, waa awoodda fikirka oo lagu daray rumaysad, laguna xoojiyey ficil. Waa inaad barato sida loo fikiro si sax ah, inaad naftaada u aragto adigoo horay u haysta waxa aad raadinayso, sababtoo ah maskaxdu ma kala saarto waxa run ah iyo waxa si qoto dheer loo sawiray. Haddii aad quudiso shaki, waxay abuuri doontaa guuldarro. Haddii aad quudiso rumaysad, waxay abuuri doontaa guul. Su'aasha ma aha inaad guulaysan karto iyo in kale. Su'aashu dhabta ah waa: ma go'aansan doontaa? Ma isu go'aamin doontaa in guuldarro aysan mar dambe ikhtiyaar ahayn? Sababtoo ah marka aad si dhab ah u go'aansato, si cad, si kalsooni leh, safarkaagu wuu bilaabmi. Laga bilaabo daqiiqaddaas, fikradahaagu ma aha oo keliya fikrado, waxay noqdaan mustaqbalkaaga dhabta ah. Haddii aad wax ka baratay muuqaalkan, ha iloobin inaad subscribe saarto kanaalka, la wadaag qof u baahan farriintan. Cutubka xiga, rabitaanka, Desire, waa meesha safarku si dhab ah ugu bilaabmo. Codka xorriyadda, halka fikirku noqdo xaqiiqo.